Leenahay Ilaahay idankii aanu dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag joogay iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas-uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay. Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mahadnaq waxaan meesha u joognaa in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag joogay iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas-uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay, furihii isagaan u dhiibnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyadii Ceerigaabo ay soo noqoto. Wuxuu ciidanka la qaramaynaya waxay ahayd miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sidii soo noqon lahayd. In joogto Ceerigaabiya in ka maqanba iyo gobolka in joogta in ka maqanba, dal iyo dibad, waxaan leenahay Ilaahay idankii aanu dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey. Wafdigaan waday annaguna waan kala bixinay gogoshii. Marka waxaan leenahay ha lagu soo hirto oo ha la iskugu yimaado oo walaalnimadii ha la soo celiyo oo nabadgelyada Ceerigaabiya gobolka Sanaag ka shaqayno. Waa gobol baaxad leh, waa gobol Ilaahay khayraad ku manaystay. Jiritaanka gobolka iyo horumarkiisu wuxuu ka mid yahay jiritaanka Somaliland. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dadkii ku wada noolaa gobolka iyo magaalada Ceerigaababa in Ilaahay qalbigooga isku soo dhoweeyo. Wixii dhib dhacayna ay iska ilaawaan, waa dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Inta kalena waxaan leenahay nabadda Ceerigaabo aan ka wada shaqayno. Reerka maanta intii u dambaysay gaadiidkii halkan keenayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqanaa. Jasaakum Allah khayr.